بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا waquuduha annaasu waalxijaara. Walaalayaal, sidaynu ogsoonnahay, Ilaahay addoomihiisa muuminiinta rag iyo dumarba isagaa talada u haya oo isagaa weli u ah. Wallaahu weliyulmu'miniin. Isagaa markaa u gargaara muuminiinta siday u dhan yihiinba. Ilaahay baa yidhi: wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin. Xaq bay nagu tahay dadka muuminiinta ah inaan u gargaara buu Ilaahay yidhi. Waxa weeye waa arrin bishaaro ah uu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu addoomihiisa ugu ballan qaadayo muuminiinta inuu u gargaaro, uu talada u hayo, uu la doonayo wixii wanaaga ee aakhiriya adduunyadaba ay waxa weeyaan ay u baahan yihiin. Kolkaa Ilaahay Qur-aanka yaa ayuha aladiina aamanuu markuu yidhaahdo, bani aadamkaoo idil uma jeedo, inta kalaata ee muuminiinta ah buu Ilaahay u jeedaa. Kolkuu Ilaahay yidhaahday yaa ayuha aladiina aamanuu, waxa weeyaan waxa ka dambeeya amar baa ka dambeeya lays amraayo oo wax la faraayo, ama waxa ka dambeeya wax loo diidaayo. Waxana weeyi waxaa loo diidayana muuminiinta maslaxa ugu jirta, waxaa la farayana maslaxa ugu jirta. Ilaahay waxa weeyaan isagu mid wax loogu tarayo maaha, Ilaahay mid wax la yeeli karana maaha, mid wax loo tari karana maaha. Ee waxa weeyaan muuminiintu haddii wixii Ilaahay faray ay fartoomaan, wixii Ilaahay ka joojiyeen ay ka joogsadaan, iyagay markaa ay maslaxa iyo dani ugu jirtaa. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi subxaana: in axsantum axsantum lianfusikum. Addoommahaygiioo wanaag haddaad samaysaan, wanaaggaa idinkaa iskale. Wuxuu Ilaahay aayad kale ku yidhi: man camila saalixan falinafsih. Ruuxa camalka saalix ee wanaagga Ilaahay raalli ka yahay ruuxa sameeyaa, isagay dantiisa tahay oo naftiisa yaa waxa weeye markaa wax u taraysa. Halkan hadda waxa weeyaan waxa markaa la farayaa dadka muuminiinta ah inay ka fogaadaan waxyaalaha ay ku mudanayaan ciqaabka Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintii si aad u dhantii rag iyo dumarow, quu ilaaliya anfusakum, naftiinna ilaaliya, wa ahliikum, ehelkiinnana markaa ilaaliya baa Ilaahay yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran. Maxaad ka ilaalisaan? Naar ka ilaaliya baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Kolkaa waxa weeye ruuxii markaa waxa weeye mu'minka ahaa naftiisuu mas-uul ka yahay, ehelkiisa iyo qoyskiisana mas-uul buu ka yahay. Laakiin waxaa la horraysiiyey inuu ruux maaragtay naftiisa laga horraysiiyey. Naftaada iyo qoyskaaga iyo ehelkaaga aad mas-uulka ka tahay naar ka ilaali. Maxaa naftaada loogu horraysiinayaa? Waxaynu ognahay ruux horta inuu naftiisa jecel yahay. Bal haddaba naftaadanaad jeceshahay daryeeloo waxaad ka ilaalisaa wax dhibaato inay ku dhacdo aakhiriya adduunyadaba. Waxaa kalood ka ilaalisaa ehelkaaga iyo qoyskaaga iyo carruurtaada aad mas-uulka ka tahayna iyagana ilaali, oo waxa weeyaan yaynan markaa naar iyayna ku dhicin. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas-uulu can raciyatihi buu rasuulku yidhi. Waxa weeyaan waxaad tihiin mas-uul baa tihiin oo raaci baa tihiin. Ruux walooba mas-uuliyeed iyo xil baa ku saaran. Naftaadaa xilkaa saaran yahay, ehelkaaga yaa xilkaa saaran yahay. Mas-uuliyaddu ha kala weynaatee cidaan mas-uul ahayn ma jiro. Nebigaa yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas-uulu can raciyati, oo kama qaala. Mid walba waxa weeyaan wixii uu mas-uulka ka ahaa adduunka intuu ku noolaa qiyaamaha waa la su'aalayaa. Ma ka soo carruurtii Iyo haweenaydiisii intaba ma ku toosiyey? Waxa weeyaan tarbiyada islaamka ma ku toosiyey? Ilaahay wuxuu yidhi: kuunuu rabbaaniyiin, ahaada kuwa waxa weeyaan Ilaahay loo nisbeeyey oo naftooda ku tarbiyeeyey diinta islaamka, cidday marka ehelkooga ay mas-uulka ka yihiinna waxa weeye ku tarbiyeeyey markaa diinta islaamka. Kolkaa waxa weeyaan bulshadu waxay ku hagaagtaa waxa weeyaan qoysaska. Maxaa yeelay wixii la dhisayaa ama aqal haddaad dhisayso waa inaad seeska adkaysaa. Kol haddaad seeska adkayso oo seeska si fiican loo sameeyo, guriga inta kalena wuu adkaadaa, wuu fiicnaadaa. Haddee bulshada seeskeegu waa maxay? Waxa weeye waa markaa qoyska weeyaan. Qoysasku markay hagaagaan, bulshada hagaagaysa oo maamulkaa hagaagaya oo ummadda horumarkeega iyo masiirkeega iyo cidhibteeda wanaagsan iyo xadaaradeeda oo idil baa soo baxaysa. Hadda waxa weeyaan shay kasta seeska loo dhigay haddii aanu adkayn, waxa weeye marka wuu burburayaa wixii lagu dul dhisaa. Seesku hadduu maaragtay jilicsan yahay, wixii lagu dul dhisaa wuu burburayaa. Sidaasoo kale bulshadu haddayna seeskeegu hagaagsanayn oon qoysasku hagaagsanayn, waxa weeye markaa bulshaduna iyaduna waxay noqonaysaa mid aan hagaagsanayn bay noqonaysaa. Bulshadu waxay ku wanaagsanaanaysaa oo ay markaa ay horumar ku gaadhaysaa inaa qoysaska markaa la hagaajiyo. Waxa lagu hagaajinayaana waa diinta islaamka weeye. Aragti diineed baa markaa lagu hagaajinayaa. Qoyska diinta islaamkaa lagu dhisayaa, diinta islaamkana waa lagu dhaqmayaa. Sidaasay qoysasku ku hagaagayaan. Markay qoysasku marka ay ku hagaagaan sidaa, bulshadiibaa markaa hagaagaysa. Kolkaa waxay ku hagaagaysaa waxa weeye inaa diinta islaamka markaa la baro. Waa inuuna qoyskii iyo ruuxii muslimka ahaa, rag iyo dumarba, waa inaanu diinta islaamka marti ka ahaanin. Waa inuu diinta markaa barto, waa inuu waxa weeye aqoon diineed lahaado, waa inuu cilmiga shareecadda islaamka barto. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Miyay siman yihiin dadka waxa weeye diinta islaamka yaqaana ee aqoon diineed leh iyo dadka waxa weeyaan jaahilkiihi, miyay siman yihiin? Markaa ma sinna weeyaan. Ilaahay agtiisa ma sinna, dadka agtiisana ma sinna, waxa weeyaan noloshana kuma sinna. Oo ruuxa aqoon-yahankii Ilaahay buu yaqaanaa, oo ruuxa cilmiga lihi noloshuu yaqaanaa, oo ruuxa markaa waxa weeyaan cilmiga lihi wuxuu u dhigmaa waxa weeye dad badan oon aqoon lahaynbuu markaa u dhigmaa. Kolkaa waxaa markaa ruuxii ku hagaagayaa, qoysaskii ku hagaagayaan aqoon diineed markaa ina la helo laguna dhaqmo. Isla markaa haddana diintii islaamka ee la bartay la iskugu baaqo oo la iskugu yeedho, oo Ilaahay yidhi: waman axsanu qowla miman dacaa ila Allah wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Wuxuu Ilaahay yidhi: ayaa ka hadal wanaagsan ruuxa xagga Ilaahay kuugu baaqa? Waman axsanu qowla miman dacaa ila Allah, ruux xagga Ilaahay kuugu yeedha ayaa ka fiican yaa Ilaahay yidhi. Cid ka fiicani markaa ma jire. Oo kolkaa yidhi haddana anuu ruux muslinaan ahay. Oo waxaaba laga yaabaa dadka waxa weeyaan iimaankoogu daciifay markay bulshooyinka aan islaamka ahayn dhex galaan, laga yaabaa iimaanka daciifka inuu gaadhsiiyo inuu waxa weeye markaa uu ku dhiiran kari waayo inuu yidhaahdo muslim baan ahay. Haddaba waxa weeye ruuxa muslimkiihi waa ka ku faana waxa weeye islaamnimadiisa, oo Ilaahay wuxuu yidhi: wa qaala inanii min almuslimiin. Ruux markaa muslina yaan ahay, waa inuu sidaa ugu faano. Ilaahay markaa wuxuu yidhi isagoo aqoonta sheegaya: qul waxaad tidaa Nebi Maxamedow, waxa weeyaan haadihi sabiilii adcuu ilallaahi calaa basiira, waddadaydii waa tan xaqa ahayd, cilmi baanan ugu yeedhayaaye jahli kagama sugnid. Haddaba ruuxa muslimkii rag iyo dumarba diintiisa islaamka ee Ilaahay u soo dejiyey ee u horseedaysa inuu akhriya adduunyadaba liibaano, inuu jaahil ka ahaadama markaa diintiisa, waa inuu diintiisa barto, dadkana markaa ugu baaqo Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa la faray inuu waxa weeyaan Ilaahay aqoon weydiisto. Waqul rabbi zidnii cilmaa, Ilaahay oo markaa cilmi ii siyaadi. Ixris calaa maa yanfacaka buu rasuulku yidhi. Wixii markaa waxa ku anfacaya oo barashadaada diinta ah oo waqtigaaga ah oo diintaada iyo dadnimadaadaba markaa ku dadaal, yuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waxa weeyaan haddii aan doonayno inaan ciqaabka Ilaahay ka nabadgalno aakhiriya adduunyadaba, inaynu tarbiyada islaamka qaadanno weeyaan, inaan dhaqanka islaamka qaadanno, inaan diinteenna isku maamulno shaqsi ahaan, qoys ahaan, maamul ahaan, inaan diinta markaa waxa weeyaan aan isku hagno weeye. Ilaahay baa ugu talagalay inaan waxa weeye nolosheenna sharaftale ay ku jirto diinta islaamka. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi warasuul idaa dacaakum limaa yuxyiikum baa Ilaahay. Ilaahay rasuulkiisa baaqiisa aqbala kolkuu inugu yeedho wixii markaa ini noolaynaya. Nolosha waxa weeyaan ma aha tan xayawaankuba ku dhaqdhaqaaqa ma aha, waa nolosha sharafta lehee aad Ilaahay ku xidhan tahay jannada ku gaadhsiinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inagu anfaco diinteenna islaamkaa inaan si wanaagsan ugu dhaqanno oon ku camal fallo. Wacdigeenna intaas ugu dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu, waraxmatullah wabarakaatu.